War waa sii seexan raba nimayo, waa sii seexan raba kow dhah, laakiin ninkii Robin van Persie ayaa soo hadlay. Anoo hurdi isku diyaariyey, isdhahaa inuu beri subaxdii meel aadi rabtaahe, yaa iska seexo. Ninkii Van Persie ahaa igu soo hadlaba, anna kama waalinin. Marka waxaan dhahay, bal hal daqiiqa waxba igu qaada mayse, karkari oo asxaabta u dir. Waayahay, sheekada Van Persie wuxuu ku bilaabaa kuu sheega. Horta Van Persie waxaa wariyaha wareystay, waxaa la yidhi: "Van Persieyow, niyow, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal kusoo biiroya la kooxdaadii hore, marka maxaad ka leedahay?" Odayga sheekada waxaaba isdahayaba ammaan iyo walxuu bilaaba isdahay, laakiin ninka runtuu ka hadlay, serious, runtuu ka hadlay. Niyow, intaana kuu sheegin barnaamijka, horta copy linkiga iga iloobin. Muuqaaladii saaxib ma kacooyaan, ma kacooyaan. 50,000 aan raba caawa inaa igu tuurtaan. 50,000 ilaa hadda ma gaaroy. Marka iga daayo fooda, saaxiibyaalow. Mase waxaa rabtiin xoogaa kun kun iyo laba laba kun inaa idin dhaho? Dhib ma laha, waayey, ka socda bal idinka un wax lee riixriixa. Ninkii Robin van Persie ah su-aasha markii la weydiiyey, jawaabtu wuxuu ku bilaabay: "Horta niman yahow, daacadda aan ka hadalno dhah, daacadda aan ka hadalno. Meesha markii la joogo," ku yidhi, yacni suuqa kala iibsiga, saxaafadaha waxay samaystaan, uu ku yidhi, buuq iyo yacni big deal, war adi calaa kulli xaal aa isdhihi karta alele maanta warweynaa soo dhacay. Waa sheekada hadda Vini maanta warweyn oo noqday. Marka saxaafadaha qaarkood waxay sameeyaan, uu ku yidhi, buuqay abuurtaan. Buuqaas markay abuuranayaan, waa saxaafadda iska yaryar, waxay rabaan, uu ku yidhi, inay kugu soo caanbaxaan oo warka buuq oo u noqdo. Waa jiraa wili, warka waa sax, Arsenal way rabtaa ciyaaryahanka, meesha ma joogo dhahay, Arsenal lama hadlin, haddana saasay taa kooxdiisa lalama hadlin oo dhan. Marka sidee ku dhici kartaa in warkaas oo yani hawada oo kusoo galo? Teeda kale, ma kula tago, ku yidhi, ciyaaryahan weyn oo kooxdiisa u kala kacsan tahay, haddana ku jiro, ku yidhi, form fiican, in uu boorsidiisa soo qaato, London uu kasoo dego? Wax macquula maana ku dhaha. Weliba isla hal waqti, hal maraa soo gasho, ku dhahay, hal maraa ninkii ciyaaryahankii weynaa iska qaadata. Marka macquul maanu dhah, ugu yaraan waa inay sanad ama 2 sano iska daba jiitamaan." Sheekadaasoo kusii wada, wuxuu ku dhahay Vinicius Junior form fiican oo ku jiraa, kooxda kubadda cagta ee Real Madridna jambiyoono iyo Ballon d'Or fara badan oo ku qaadi karaa oo ku dhahay. Marka sidee yani caqli ku noqonaya, uu taagan yahay ninkii Van Persie ahaa, in oo Vinicius Junior form fiican ku jiro, hadeertan kooxdiisa oo kasoo tago, Arsenal oo u yimaado? Marka taasi way adagtoo dhah. Ani ahaan marka haddii aan hal hadal ku darsado, Van Persie hadalkiisa waxay u dhigantaa in uu taageerasha Arsenal niyadda u dejinayo, maadaama hadallo fara badan xitaa aan kasoo tegay oo yani igu dheeraanayo oo taageerasha ugu digayo, dhahayo isdejiya, wax walbo way dhici karaan, laakiin haddana wax aana dhici karin way dhici karaan, ha isku dhihin. Marka qalbiga yani waa fahmi kartaa amalina. Calaa kulli xaal, marka ninkan wuxuu taagan yahay Vinicius Junior sheekadiisa in dib loo fiiriya noqonaysa oo ku dhaha 1 ama 2 sano waa inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninkan ay daba carartaa, kadib ayuu imaan karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku leeyahay. Marka Van Persie waa xidigiina hore, warka waa idin sheegay, warka hala qaato, warka hala qaato Arsenal. Aniga waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.